Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaana idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Safar sanadka 1446-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 12-ka bisha sideedaad ee 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo qadka taleefonka kala hadlay dhigiisa waddanka Iiraan, oo isagoo markaasi ka codsaday in waddanka Iiraan dagaalka laga baqayo in ay ku qaadaan waddanka Israel ay arrintaasi waxay ka bedelaan. Maanta duhurnimadii ayaa hooyo 34 jir ah iyo gabadheeda oo yar oo 11 jir ah middo lagula dhacay Trafalgar Square oo ka mid ah goobaha ugu magaca weyn oo dadka inta badan ay fasaxa ay tagaan.
Ciidamada waddanka Ukraine ayaa la sheegayaa in ay gudaha ay u galeen ilaa iyo 100 mitr square waddanka Ruushka, iyagoo markaasi doonaya in ay taatikada dagaalka ay wax weyn ay ka bedelaan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba waxaan uu kusoo hormarinaa dhismaha masjidka Arraxmaan, oo aan filaya dad badan oo ahlu kheyr ah oo newska nala daawada iyo qaar badan oo siyaabo kala duwan wararka waddankan Britain daawada inay si gaar ay ula socdeen dhaqdhaqaaqa masjidkaasi, iyadoo haatan uu marayo qeybihii ugu dambeeyey ee masjidka. Masjidka ayaa waxyaabo badan loo sameynaya. Waa compound oo idil minis meel wareegsan oo waxyaabo badan lagu qaban doono bulshada ku nool magaaladaasi. Qaybta salaada oo keliya ma ah masjidka, waxa uu leeyahay qeybo kala duwan: qaybta meydka, qaybta caruurta Qur-aanka ay ku xafidi doonaan. Sidoo kale waxaan u sameynay jiko ah caruurta agoonta aan markaasi doonayno in aan raashin aan ugu karino. Sidoo kale waxa uu leeyahay barxad aada u weyn oo iyadana la green laga dhigi doono ama dhir lagu beeri doono, si ay markaasi dadka akhyaarta iyo waayeelada galabyadii ay goobtaasi xiliyada salaada ka hor ay markaasi ay kusii yara nastaan. Arrimahaas oo idil waxaad moodaa sidii loogu talagalay inay u socdaan. Minaaradii ayaa haatan waxa ay maraysaa ilaa iyo 7 mitir oo runtii ah minaarad aada u weyn, islamarkaasina nooceeda oo kale aysan ka dhisnayn magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Arrimaha runtii aan habeenkan caawa idiin soo gudbinayo waxaa weeye just on in aad la socotaan hawshii inay heer wanaagsan ay marayso, islamarkaasna aan filayo asxaab badan inay aad aad ay ula riyaaqi doonaan hawshii ay markaas ay qabteen, islamarkaasina isbeddel aad iyo aad u qurux badan ay halkaas uu ka muuqdo, oo aan jeclahay in yar oo ka mid habeen weliba inaan markaas aan idin tuso.
Isniin oo ku beegan 7da bisha Safar 1446 hijrada, la mid ah 12ka bisha Agoosto 2024. Dhammaan tiimka ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, xili kasta, waxti kasta, waxaan diyaar new ah. Wax kasta oo aanan qabanoono waa inaad nala aragtaan, aragtiduna waa muhiim. Marka darbigan ayaan raba inaan wareejino, waa darbiga aan ku talagalnay meydkaan ku dhaqeyno. Hoos waa ka shaqeynay, kor ayaan meeshaan ka shaqeyno, insha Allahu tacaala.
Qaybtani masjidka waa qaybta meydka lagu dhaqi doono, sida uu noo sheegayo walaalkeena wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale, oo wararka mar waliba si toosa nooga soo gudbiya xaaladda uu masjidka u marayo. Hore waxaad u maqli jirteen wariye soo gudbiya meel qarxatay, dhibaato taagan, meel la oynayo, baahi iyo dhibaato, laakiinse haatan waxaa noo suurta gashay in aan yeelano wariyaha kheyrka iyo wanaagga nooga soo warami doona dadka dhibaatadu ay hayso, sidoo kale nooga soo warami doona masjidyada, goobaha caruurta agoonta ay joogaan. Markaa nasiib ayuu wuxuu u yeeshay walaalkeena Abubakar Cumar Barakaale inuu noqdo wariye samafale ah oo wararka noo soo gudbin doona. Qaybta meydka waxa uu sheegay in godkii biyaha meydka marka la dhaqo lagu kaydin lahaa inuu diyaar yahay. Sidoo kale nalalkii shalay ilaa maanta waxaa looga shaqeynaya korontadii masjidka la gelinayay. Albaabyadii waaweynaa ee gudaha masaajidka waa la xiray, kuwa waaweynaa oo dibadda ayaa dhiman, waayo weli dhagxaanta ayaa lasoo daldalaya, carada baa lasoo daldalaya. Runtii rajadu aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Insha Allah dhowaan waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryeynaa in ceelka la qodayo inuu markaas oo dhammaystirmo. Dhalinyarada ayaa waxay ka codsadeen dadka ahlu kheyrka inay usoo duceeyaan. Ilaa iyo 47 mitir ayuu marayaa. Dhulka isma laha, dhulka qaarkood biyaha durbadiba waa uu kasoo baxaa, dhulka qaarkoodna waxaad moodaa inuu aad iyo aad u fog yahay halka biyaha markaasi laga soo saaray. Baraawe iyadoo magaalo xeebeed ah ayaa misana meelaha qaarkood waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 100 mitir hoos loo dhacay in biyaha laga soo saaray. Lug dadka nasiibkooda waa ceel. Ceelkan sida fudud ee markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sakhiray dhalinyaro kale oo iyagana ceel qodaya. Ceelkan haatan waxaa ka faa'iidaysan doona boqolaal boqolaal Dadka miyiga degan, sida hadda kaamirada ay idin tusi doonto, geeli waxuu bilaabay markii la tijaabinaya biyihiiba in biyihii isla markaas waa wax la sadaqaysto. Waxa ugu wanaagsan in ceel la qodo iyadana. Daawadayaal, waxaan dib ugu laabanaya wararka national and international news. Haddii aad doonayso, ka hor inta aanan national, haddaad doonayso inaad nagala soo qayb gasho dhismaha masjidka Arraxmaan, fadlan nagala soo xiriir telephone numberka 07538097725, 07538097725. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan gabdhaha Soomaaliyeed ee iyagana ku nool waqooyiga, North West London, waa Naciima iyo walaasheeda Fatxiya Qulatayn oo ayagana halkaasi dhankooda dadaalka ka wada. Balanteenu waa shaqo itusoo itaabsi. Insha Allah dhowaan masjidkan waxaan filaynaa bisha soo socota in salaada ugu horeysa ee khudbada lagu furi doono. Maalin walibo Khamiis ahna waxaynu siinaa caruurta agoonta oo labada sitaman ee fooda nagu soo haya. Laba hooyo ayaa kala qaateen oo caruurta agoonta raashin siin doona. Labada jimco oo ku xigtana, minis Khamiis iyo Jimco, jimcadana waxaynu caruurta agoonta aan siinaa waxyaabaha macmacaanka, maadaama ay caruur yahay ayna u baahan yahay, jirkooduna sometimes uu macaan u baahan yahay, ayaan waxaan u provide gareynaa, u suurtagelinaa inay caruurtaasi ay nala farxaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa dadka ahlu kheyrka ee maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcada wada qaatay ajir ee xasanaad Ilaah idinka siiya. Ilaa iyo afar Khamiis oo soo socota lacagtooda waa loo hayaa oo caruurta raashinka loogu karinayo. Afartaasi afarteeda oo saaran oo Jimco ahna macmacaankooda waa loo hayaa. Caruurtaasi agoonta, dacafada iyo dadka saboolka ah, runtii tiradooda haatan kor waxay dhaafaysaa ilaa iyo 430 caruur dhalinyaro ah. Insha Allah waynu wadaagi doonaa kheyrkaasi iyo wanaagga. Daawadeel, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, xaaladda Bariga Dhexe ayaa tension aada u adag ku jirta kadib markii waddanka Israa'iil ay weerar sir ah ay ku dileen hogaamiyihii xisbiga Xamaas, iyadoo taasi ay keensatay inay Iiraan ay ku dhawaaqday inay argudan doonaan. Maalmaha fooda nagu soo haya ayaa laga baqayaa in ay qab ay dhacdo. Qabtaasise wadamo badan oo Yurubta ayaa waxay aada i aada cabsi ay kaga qabaan arrintani in ay gobolka oo idil ay saameyso, isla markaasina uu noqdo dagaalkii 67-dii dhacay oo wadamada Carabta oo idil ay weerar ay ku qaadeen waddanka Israel. Haatan waxaad moodaa inay technolojiyada ay aada i aada u wanaagsan tahay, islamarkaasina dagaalkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid markaasi si wanaagsan loo tartamo, dee kii guulaystaana ayaa u hari doona caalamka u haraya. Sidaasi darteeda ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in galabta uu khadka taleefonka uu kula hadlay dhigiisa waddanka Iiraan, isagoo sheegay in hadallada ra-iisul wasaaraha waddanka Iiraan ay cabsi iyo welwel weyn ay markaasi uu ka dareemayay, taasi oo micnaheedu uu yahay in Iiraan ay markaasi ay diyaar u tahay in ay dagaalkan ay qaado. Sidoo kale waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ay saacidi doonaan arrimaha teknolojiyada, habka dagaalka iyo habka wax loo weeraro waddanka Iiraan. Waxa uuna sheegay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin in ay asxaabtiisa, minis wadamada ay haatan ay isku dhow yihiin, inuu isagana uu markaasi garab istaagi doono, uu saacidi doono. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa in ay wax weyn ama aqabad ay ku yeelan doonto wadahadallada haatan socda ee dowladda Qatar ay markaasi wado iyo waddanka Masar. Laakiinse wadahadalladan ayaa waxa ay yihiin in mar waliba oo layskugu tago uu kusoo dhammaado heshiis aanan markaasi go-aan lahayn, maalmo kadibna ay Israa'iiliyiintu bilaabaan in ay weeraraan goobaha ay dadka iyo masaakiinta ay ku nool yihiin. Arrimahaas ayaa waxaa keentay in wadamo badan oo caalamka ay aada aad arrintan ay kaga caroodeen, laakiinse waxa weeye qabta maqalsii waxna ha u qaban.
Daawadayaal, maanta duhurnimadii ayaa, sidaad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey cabsi weyn waxaa ka jirtay waddankan Ingiriiska, iyagoo qolooyinka English Defence League lagu magacaabo ay weeraro ku qaadayeen goobo kala duwan oo waddankan Ingiriiska. Maanta duhurnimadii 11-kii markay ahayd iyo barkii ayaa hooyo 34 jir ah iyo gabadheeda oo yar oo 11 jir ah midi lala dhacay Leicester Square, oo ah goobta ay dadka holidayga ay iskugu yimaadaan ee gudaha magaalada London. Ciidamada booliska inta aysan imaanin ayaa wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Cabdul waxa uu si toosa ula dagaalay ninkii midida watay, islamarkaasina Cabdul ay u suurta gashay inuu midida uu ka dhigo uuna sii qabto ilaa iyo ciidanka booliska ay goobtaasi ay ugu yimaadaan. Wiilkani dhalinyarada oo haatan gacanta lagu dhiga ayaa ilaa iyo haatan aanan la ogeyn ulajeedada uu ka watay weerarka uu ku qaaday hooyadani 34 jirta iyo gabadheeda 11 jirka ah. Cabsida ayaa iska badan oo ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska weli heegan ayay ku jiraan, oo waxa ay markaasi isha si gaar u hayaan dadka doonaya in ay qalalaaso ay ka dhigaan waddankan Ingiriiska. Maanta oo ah maalin Sabdi ah ayaa maxkamadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska waxa ay wadaan dacwado, islamarkaasina la filayaa in maalinta berita, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, ay soo bandhigi doonaan dadkii ay markaasi maxkamadeeyeen, dadkaas oo haatan tiradoodu ay kor ay u dhaafayso 779 qofood. 349na waxaa la sheegayaa in markaasi la maxkamadeeyey oo 1 sano ilaa iyo markaasi lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada. Sida aad la socotaan, imtixaanada GCSE ga ayaa lasoo gudbinayaa sitimaankan aan haatan ku jirno iyo kuwa A levelka. Arday badan oo Soomaaliyeed ayaa ka mid ah ardayda markaasi imtixaanada loo soo dhejin doono. Qaar badan waa ay walwalayaan, qaarna weli shaqadooda maba aha oo halka ay markaas iskuulka ku dhigtaan xitaa ereyadooda ayay ka cabsanayaan, waayo waa xilligii runta loo sheegaya caruurtaasi. Siday doontaba ahaatee, xaaladda ayaad waxaad moodaa inay aada i aad ay u adag tahay, waayo imtixaanada sanadkan sida la sheegayo aada i aad ayaa loo kontaroolayay, loo baarayay, iyadoo labadii sano ee Covidka lagu jiray ay imtixaanada iskuullada ay qiyaasi jireen, laakiinse haatan aada moodo in si rasmi ay wasaaradda waxbarashada ay arrintan ay ula wareegtay. Subjectyada aadka muhiimku ah inay ardayda ku baasaan ayaa waxaa ugu horeeya luqadda Ingiriiska ama Englishka. Mathka ayaa muhiima isagana oo runtii lafdhabar u ah jaamacado badan oo ay bulshada ay marka dhalinyaradu ay ku biiri lahaayeen, oo mathka, Englishka ay very important ay yihiin. Haddii labadaasi subject aad ku dhacdo, way adag tahay inay jaamacadaha qaarkood ay ku qaataan. Jaamacaduhu ay badan yihiin, rank waxa la yirahda ayay qabaan, waa la kala sareeya. Jaamacadaha qaarkood waa iska caato, jaamacadaha qaarkood waa caato. Waxaad caato ka sugtana adigana waad garanaysaa, oo rankiga ay kaga jiraan waddankan Ingiriiska ayaaba 100 ay kor u dhaafayaan marka caalamka oo idin loo eego. Wax waa laga bartaa, lama diidana, laakiin berita marka aad shaqo hesho waxaa lagu weydiinayaa: ma Cambridge baad ka soo baxday, ma Oxford baad ka soo baxday, ma jaamacadaha ka waaweyn oo waddankan Ingiriiska ku yaala oo rankigooda ilaa iyo 10-ka gaaraya ayaad ka soo baxday, mise jaamacad unbaad ka soo baxday? Marka inta badan caruurteen waxay ku badan yihiin jaamacad unbay ka soo baxeen, saasaanu nooron ha ka soo baxan un. Intay meelaha noo taagtaagnaan lahaayeen ee noo jijiifi lahaayeen, jaamacadduna soo dhameeya. Waayo waddankan Ingiriiska, sidaad haatan ujeedaan, waxa uu ku biyo shubanaya qof aanan educated ahayn inuusan ku noolaan karin. Noloshu aad i aad ayay isku bedelaysaa, waayo shaqooyinka inta badan waxaa lagu shaqeeya IT. Shaqooyinka murxiskana robot-aaba loo soo saaro. Waxaan maqlayay restaurant weyn oo ku yaala magaalada Minnesota, Soomaaliya, ayaa wuxuu keensaday robot raashinka ku keenaya. Wiila ku imaanaya, orderku ka qaadaya, jikadu gala, robot-a wixii oo dhan hoos kusoo xaraysanayso u socda. Waxaa leeyahay You have to go table number 8. Siduu u socdo table number 8 maana albaabku kuu furana, meeshaada waxaada ka baxsanay. Waayaa la yiri, waxaa la yiri technology meesha ay laba qofood, saddex qofood, afar qofood aad shaqo geli jirtay, mashiin aan wax kaa rabin habeenka aad charge garaynaysid ayaaba kuu shaqaynaya. Waa restaurant Soomaaliyeed oo ku yaala Minnesota, waddanka Maraykanka. Marka waxaa soo socota care iyo waxyaabahaas oo dhan inay dhammaadaan. Marka waxaa arrintan iskugu sheegay waxaa weeye inaad ka faa'iidaysataan waxbarashada. Dhowr mar oo hore waa idiin soo gudbi, waxaa idiin iri ka faa'iidaysta opportunity-gayada badan ee waddankan Ingiriiska haatan aad ka helaysaan. Maalin baa waxaa dhici doonta inaadan opportunitygaas aadan helin. I tell you true. Xilli waxaan jaamacadaha aan ku dhiganay iyadoo free ah, haatanna 9,000 ayaa la dhiibaa. Haatan sidaad ujeedaan, asxaabe, course-kan waa free. Hadda ka horna waa idiin soo gudbiye. This course is free. Course-kan oo ay dowladda ay fund garaynayso, intaasoo mar oo mar oo mar ayaan soo gudbiyey. Haatan dad yaraaba dhiman, September soo dhow. Waad la socotaan, meel kastoo aad tagto waxaa lagu weydiinayaa qualification. Koorsooyinkan qaar waxay soconayaan, Diploma of Adult Care, 6 ilaa iyo 9 bilood ayaad ku dhammeynaysaa. Math Foundation Skill, xisaabta inay muhiim tahay waxaa idinkugu sheegaya waxaa weeye koorso soconaysa 4 ilaa 6 sitimaan ayaa halkan ku jirta. English asagana oo foundation ah oo level 2, 4 to 6 week soconay ayaa jira. Marka asxaabii, maadaama opportunityyada sidaan oo kale aan idiin soo gudbinno, laakiinse dadkeena Soomaalida waxayba yihiinba dad hal mar hayay kacaya, isla markaasina ka tagaya. Iskuulkan last 2 years ayaan runtii iclaam u sameynayna. Maamulka iskoolkaasi waxay yidhaahdeen boqolaal qofood ayaa soo register garaysta, laakiinse laba ilaa saddex qofood ayaa qalinjibiyeen. Waayo minis ma nihi dad waxbarashada u jajaban ma nihi. War shilinka aad maalin kasta care-ka aad ka shaqaynaysid waa dhammaana, akoonkaaga wax kuuguma jiro. Laakiinse waddankan la soco, maalmo maalin maalin ka mid ah agencygaad u shaqaysid waxaa u imaanaya dad koorsooyinkani soo dhameeya, adult diploma ah. Waa uu kaa lacag badan yahay, very good educated waayo, wax baa la soo baray. Qofka loo dhiibo waa lagu aamini karaa. Course-kan waxaa dowladda ayaa fund garaysay. Waryaa helaya opportunityga aada u yarta. Markaa fadlan ka faa'iidaysta Lim Skill Academy oo telefon numberkooda aan rabo inaan halkan idinkaga soo gudbiyo. Waxaa weeye 07876782 174. Waa idinkugu soo celinaya. Waxaa weeye 77, sorry, sorry, waa 07876782 174, Lim Skill Academy. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed imtixaanada la soo dejinaya waxaan ayba kaga baryaynaa inuu imtixaanadaas u saqiro oo ay markaasi guul ay ka gaaraan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in kuwa doonaya inay ku biiraan jaamacadaha inuu u sahlo jaamacado wanaagsan oo iyaga, dadkooda iyo dalkooda mustaqbalka soo socda faa'iido weyn ku qaba. Ilaah subxaana wa tacaala ubadka waxaan kaga baryaynaa inta guryaha jiifta inay hurdada ka kacaan ka hor bisha Sebtembar oo waxbarashada qeybaha kala duwan lagu laabanayo. Qofkii apprenticeship apply garaynayana inuu apprenticeshipkiisa aado, qofkii college apply garaynaya collegekiisa ha apply garaysto, qofkii doonaya diploma oo haatan a idin tusayo oo kale oo Lim Skill Academy ay hayaan ha ka faa'iidaysto. Gurijiifka un aan ka baxno. Waad la socotaan xaaladda dhaqaalaha waddankana aad bay u liidataa. Dadkii oo dhan waxaa lagu wada shubay qolooyinka loo yaqaano Universal Credit. Universal Credit micnaheeda haddaad maqashidna waxaa waaye dhib ha carare, dhiba ha kaa carare. Minas waxaa lagu soo training gareeyay oo keliya dadka job centerka idinku imaanaya dhuunta uu gala ilaa uu dhaho bes, aniga ma socdo mar dambe job centerkaasi albaabkiisa laygu imo. Waana dowladda planka ugu weyn ay job u samaysay, maxaa la dhahaye, Universal Credit. Sheekadana waa iska gabagabo.
Systemka Australia iyo Maraykanka iyo ku socdaan. Ingiriiska waxaa la yidhi waxaaba loo imaan jiray in ceer uu la dhuuqo. Dhuuqitaankana waxay bilaabeen habka ay ku jari lahay. Hal mar ma jari karaan oo shuruucday ka baqayaan, laakiinse qof weyn tag lama dhaho oo waxa uu ku tago ayaa la tusaa ayay bilaabeen, oo ah systemkan qof weyn hadduu tagana waa la cabaa, qof yar hadduu tagana waa la cabayaa, qof middle age hadduu tago waa lagu soo qeylinayaa. Waxa weye universal credit waa ku bahdilayaan. Xilligan oo kale adigoo gurigaaga iska joogtad, asxaab kuwigood ayaa lagu soo wacaya. Waxaa lagu leeyahay, "Maxaad samaynaysaa? Maxaad qabata maanta? Halkeed joogtay? Holiday intaas ma aadi kartid." Means in lagu itixaamaa la doonaya, in lagu itixaamo ayaa la doonaya. Itixaankaas ayaa lagu jiraa. Marka fadlan dadkeena waxaan wargelinayaa koorsooyinkan inay bartaan. Koorskan markaa barato ood dhamayso, adigoo waqti dheer lagugu dilo. Haatan waa aragtay qofka careka ah inta 2 saac ka shaqey, 5 inta ka shaqeey, 3 ka shaqeey, half an hour inta ka bax ma jirto. Nin diploma haysta baa tahay, full time shaqaa lagu siinayaa, xilligaasaad galaysaa, xilligaasaad kasoo baxaysaa, sharafi ciisiyaad leedahay. Laakiinse dadka maxaa dilay? 2 saacadood oo halkan saxara laga soo bedelaya, 2 saacadood oo matalan inta lasoo duraya, 2 saacadood halka wax yar lagu soo clean garaynayo. Qofkii waxa weeye naf kuma jirto, dadkii naf kuma jirto, xaaladoodu adagtahay, siiba haweenkii. Raggaa soo hara, Uberka la wadi jiray waxaa la iska rabaa English language. Uberka la iska wadi jira tagsiila baa noqonaya. Ingiriiska way dhamaata haatan, waayo gabdho badanaa la kufsaday, dhibaatooyin badan baa tagsiilayaasha ay sameeyeen. Haatan tagsiile wax fahmaya oo raadigan marka laga soo hadala ka jawaabi kara ayay gaartay. You have to be qualify inaad tahay luqadda Ingiriiska ku hadalkiisa. Koorsooyinkaas waa idin hayn. Haddaad tahay kolley Soomaaliyana, taxiga ayay shaqadeena tahay, basaskii kulli dada usoo baxay East European mechanicna waa yahay, baskan asagaa wadanaya, truckga asagaa wadanaya, mechanic waa taayirka asagaa bedelinaya. Anaga wadow basaan ka sinaa, laysana wadana. Marka waxyaabahaasoo idil Soomaalidu ay kasoo xirmeen. Maxaan markaa idinku boorinaya? Koorsooyinkan ay shirkadaha qaarkood oo already aan la hadalnay, hal keliya ma aha, laba ma ahan, waa ay badan yihiin. Ka faa'iidaysta in koorsooyinkan aad qaadataan haddaad Soomaali tihiin reer UK, siiba magaalada London, waayo magaaladaad ku nooshahay ayaa la nuuriya. Marka magaalada London ayaa nuurinaynaa hadduu April ka noqdo. Aad ujeedaan Lim Skill Academy, saddex koorso oo Englishka, mathka iyo adult care ayay idin hayaan. Haddaad doonayso, fadlan la xiriir telefon numberkooda aan idiin soo gudbin doono. Sidoo kale asxaabay, sida aad la socotaan, koorsayadan ayaa 4 ilaa iyo 9 bilood aad tahay qof diploma ku guuleysan karo, markaas mishaarkana loo kordhin karo. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national international news waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena wayna ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbinayay wararkani. Warar xigo oo aad iyo aad u xiiso badan intaan dib iskugu soo laaban doono, waxaan isku dhaafnay wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.